Soo gal waa hal mar baan buubsiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin madaxweynaha, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, bahda saxaafadda. Waa idinku soo dhaweynaynaa xarunta madasha. Aad waxaan ugu cudur daaranaynaa daaha laydin daahiyey. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Mid waxa waaye, sida aad la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahayd kulamadii ka dhacayay, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, baa loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhaweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweyneysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku yidhahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegaayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo la isku hadlay karo Oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni la isku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo aruureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan is leenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnale uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin xanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guulaystaan iyo ciidamada AMISOMba inay ka guulaystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan jalleeco. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha deriska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaana aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo, sharciga loo keeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xor ah. Run waaye maanta in la kaalmeey u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xor ahaadaan, kasoo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Etoobiya waxaan nahay dal derisa, walaal ah, Ilaaha mataqaanaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra-iisul wasaaraha Etoobiya noo sheego dowladdana kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika, maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekeda la bixiyey, maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegaysaa madaxweynaha inuu dekreeto kusoo saaro. Sovereignty-ga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheena Etoobiya mugdiyaana dhex yaala, taariikh madoobaana dhex taala. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelano, aan wada hadalno. 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhintay Soomaaliya, ciidamada soo duulay, waxba la iskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Africa ama Geeska Africa aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraaya, political ahaan structure-kooda waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheena ah, aan jecelnahay, xornimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idin hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaatay, waxyaabaha qaar gacan ka geystay, laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin.
Annagana waxaan rabnaa 4ta sano doorasha inay dhacdo. Maxaana kulmi kara? Ma ii sheegi waxaana kulmi kara? Maxay noqon karaan inaan isku darsano? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaalo la ahaadaan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo darisa oon colaado u dhexeyn, fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaan u baahannahay. Intaas waa inta ku aadan integrationka iyo ciidamada aan ka mid ka ahayn AMISOM. Walaalaheena Afrikaanka iyo dowladaha donorska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inaan meeshaan soo gaarno, aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdigaas shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la address gareeyo. Arrinta integrationka waxay u baahan tahay bannaanka in lasoo dhigo. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya aada u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dalaan noqonayna. Marka isku dal intaanaan naqanin, waxaa fiican annagoo laba dala intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexda ay ka heshiino kadib inaan gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo xanaanka dowladnimada. Xanaanka dowladnimada Soomaaliya waxaad og tihiin wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Haddaan la helin political stability, haddaan la helin wadahadal, haddaan la helin isfaham, sharciga waktiga loo asteeyey hay-adaha dastuurigana ou dhammaado, maxaa ka dhici doona dalka? Yaa yaqaan? Mugdigaas iyo welwelkaas waxay keenayaan xasilooni darro. Waxaan xoojinaynaa baahida loo qabo wadahadal dhaba oo laga galo arrimaha doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa dhinaceena inaan diyaar u nahay in laga wada hadlo. Cid kasta oo mataqaanaa muhiim u ah wadahadalkan ay ka qayb qaadato, loona diyaar garoobo wadahadal wanaagsan oo keeni kara horumar. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka xisbiyada. Dalkan muddo dheer waxaa ka socday oo lagu soo socday 4.5. Xisbiyada asbaabta loo sameeyey inay hanaan cusub oo siyaasi ah oo dalkaanuna ku horumari karo, ummaddu isku raaci karto inay keenaan. Waqti badanaa lagu bixiyey. Axsaabta iyo siyaasiyiinta ka qayb qaatay iyo dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Juhdi badanaa lagu bixiyey. Waxaan rabnaa in dalkan uu u gudbo marxalad laysku doorto aragti siyaasadeed, program siyaasadeed. Afkaarta siyaasigana waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin hab qabiile, ay u midowdo hab siyaasi ah. Waana kan muhiimka ah, waana bilowday. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dadaalkaas bilowga ah oo aan aaminsannahay inuu xalli doono mashaakilo fara badan. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne Sheekh Shariif wax ma reebin. Wixii laga hadli lahaayoo muhiimka ahaayoo dhan runtii asagaa ka hadlay oo si maxaan ku dhahay macquula uga hadlay. Aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyay oo isaguna uu ka hadlay. Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan, horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heerar kaloo kala duwan kasta ha lahaadeen, inaan beesa haysan, tacbado qabin iyo inaan bad qabin iyo inaan biyo haysan, inaan fakri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beeray oo dumiyey, markuu dumiyey kadibna kusii hayo meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waaye. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane. Ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma laha. Waa badeeco suuqa siyaasadda inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa. Badeeco fiican haddaanay ahayn, waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay dalka. Marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah, Ee weliba ugu dambeysay marba meel uu ka soo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray oo soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada hore saarnaa qaar ka mida la sii qaadqaadayo, darbigii yaraa dhisnaa meeshiisii loo sii ciriiriyo sii socdo weli. Arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkani nidaam yar iyo qawaaniin oo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisid oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirna, dastuurka ma dhammaystirna leeyahay, war seen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saanaa habboona aan yeelno, waddadan aan marnay ku socdo. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku socdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badanaan u haynaa, madaxweyneheyni waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadii. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadku waxba u sheegin, dadki inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraayo si kasta u xaraaraato, god iyo ninkii loo wado lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanakaas un warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana la sii suubiyo oo la sii waxeeyo, jaawareerku ku sii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaan ku rahdaa kala muxuu ahaye sugnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celcelin ma rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay, dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaan tahay buula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ku qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg, labadaba ayagaa iskale, dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin dhoweyna baarlamaankiis markuu Abiy Axmed furay waxyaabo kale oo ka sii dhib badan oo cusba Soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabnee, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdayna kama hadasho, ma sheegto, maxaanan loo sheegaynin? Haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in la soo maraa badan. Nasiib darro weyn waaye taas waa oo na haysato annagay Itoobiyana cilaaqaadkeena beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay, taariikhdii dhibka badneed soo dhawaanaysay meesha ka sii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki iyo balaayo maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma, mar walba way soo noqnoqonay. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin baarlamaanka hor yimid oo la hadlay baarlamaankay eed, waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu session socdo hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayo inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro u sheego, wada shaqaynta iyo asaga wuxuu diyaarka u leeyahay oo ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlayo. Madaxweynaha shacabka uu la hadlay, shacabkuna markay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlo ee shacabka ula hadlay, dhallinyarada ula hadlay, ciidamada ula hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda intuu u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayd, munaasabadii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, wuxuu sheegana madaxweynaha wax badan oo ka mid su'aalo badan aa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha amniga ah riboortka ay soo saareen 1080 iyo jarjaraa ku taala inay sanadkan afartii bilood oo ugu horreysay inay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen, Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanayo, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybadii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma waxay ka nusqaamaysaa annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday heybadii rabnaa. Madaxweynaha dadka hala hadlo.
Oo markuu la hadlo, iga raalli ahaada gabdhow, weliba raalli iga ahaadaan, hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadal seeleed, markii dambe ilaah yaa wax xunoo ina jecleen intuu ilaah yaa igu shibiyey tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay, marka dambe haddana madaxweyne ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobna inay naga gaarto waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxay arrinta doorashada. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaaye meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karo. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli kara oo isku keeni kara oo maxaan ku sharciga meel mari kara oo dhulka uu kusii gobol xaari kara oo diyaari kara muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timida, jawigii ma dhinno, ya jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa. Dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhihi lahay haye aan bal aan hadalna reerka xaggee loo guuriyaa waayo. Maanta qaanuunka iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqan geliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahnayd waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D E F ba ka dhaqan gelin karnaa, dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadno, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacaya bisha November iyo October inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, Februaryada 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka horaa wallahi nagu dhacday oo termka inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana loogu gudba si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jiraan, maarayntoodu waa dhib, xilliga kala guurka maareyntiisu mar walba waa dhib badnaa jirta. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay, baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisi dhacay, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimid la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqda, sidaas oo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay, yaa maamulaayo iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin, lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudane madaxweyne albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weyday oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weyday, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta la saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabayo ha la aaday, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynea tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uwa turjumaysa aad u diyaari weyday, dadku inta tashaday wax sameynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagu dhiibay, Ilaahay hortiisa ood kutubka jaamacadda gacanta u saar, ka soo bax waajibkaaga gudo. Tahdiid iyo cay iyo aflagaado iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waayo aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, Aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno, ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maru haynaa, waqti dheer waay 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqti aan ugu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ugula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa asaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihin, mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo xil adoo waqti kaa dhammaanaya, choicekana adaa iskale. Choiceka koo qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudtay ayaa waqtigaaga dhammaana, ama iyadoo la isjiijiiday loo asaa noolahay lagu yidhaahdo, weligaa lagaa sii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas'uulka ayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed haddaad keento inaan kaala shaqeeyo. Lagugu hagra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday tahay lagu sheega, runta ragga kama dhexisaan dhihi jiray, waan rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeyso meeloo xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka kusoo dhammaanayo oo la gaarayo. Waqtigeedii maaha madaxweyne abada. Waxaa soo hartay oo ayadana muxuu ahay dadka la hadlo la'aanta ah arrinta badda. Arrinta badda waana mawduuc dheer oon ka hadlana waa tahay, laakiin haddana ma dhaafi karo, leanna waa igugu haysaa, waxay ugu haysaa mar walba xanuun intuu gadoomo, maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, see wax noqon doona. Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego, war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaadna ma jiro, sida saxda eed waa sidaan, kanna waa samaynay, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Waxa waaye waa runtii aan sheegayna waay. Laakiin saddex jeer oo isku xigta keyska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankaan dariska annaa Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo. Aniga maaha yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka caadiga ah, ila bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyey. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda markasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelaya, mar labaad haddana asaa la yeelaya, mar saddexaad asaa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaano. Xataa sabab macquula inay iska jirta, aniga hadda maba ii muuqata sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaaba. Laakiin wixii in la sheego soo uma baahna. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanaan dhaafi weyne. Waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate gareynay, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyday. Maahana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sidaas aan wada rabno aan ku dhamaysan waa jecleen. Markaan weyne meelaan aadnay, meeshii la aadi lahaayaan aadnay. War waxaad rabtaa haddaad weyde, xataa waxaad ka badi weydaan la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheegtaa waxaad ka badi weyda. La aqbali maayo mana la liqaayo haddii aadan dadka u sheegin. Madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweeda waraysi dhegeysa, qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay waayo. Wasiir male, ra'iisul wasaare male, maxaan ku dhahay, cid kale male. Cidduu madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra'iisul wasaare ku-xigeen waxbaa sheegay maalinta warqada arkay, anigu ma ogi taas. Madaxweynaha mas'uuliyadiisa inay tahay ogahay. Madaxweyne, Badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaana na cabsi gelinaysa jawiga muuqdo iyo war la'aanta. Jaahilaan ka nahay waxa jira. Xikmaddii carabigeeda dhahaysa "Annaasu caduwu limaa jahal", jaahilaan ka nahay cadow iyo dulmi iyo balaayo inay ka soo socotaan aragnaa. Haddaadan walax ka duwan dadka hor imaaw u sheeg. Dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin oo la garanayo, maalin dhaweyto waxaan sheegay dadkii mas'uulka dowladda Soomaaliyeed u ah Soomaalida ahay kiiskii dacwadda inaanay gacanta ku hayn. Ciddii waa laga yaabaa dad kaloo Soomaaliyeed inay gacanta ku hayaan ay ku mashquulsan yihiin, laakiin ma ogin, ma naqaano, ma urinaynaa. Dad xirfadlayaal oo professional ah dacwadda kiiska sida haddaba muuqa diblomaasiyaday leedahay, qaanuunay leedahay, waxay leedahay public relation ay leedahay, baarlamaanka loo sharxay rabtaa, meeshaanay maraysaa wax, maxaan ku dhaha, golaha wasiirada loo sheego meeshaanay wax marayaan, shacabkana loo sheego. Waxa loo sheegaya ha kala duduwanaadaan ama ha kala heersa sarreeyaan hadday doonaan, laakiin warka waa saas. Qadiyadda badda aniga walwalaan ka qabaa, dadka Soomaaliyeed inta ila midkaan walwalay ka qabaan. Walwalka ay ka qabaanna ma aha inaan dhaliilsannahay maxkamadda lafteeda, ma aha inaan Kenya aan muxuu ahay cadaawad iyo col u qabno. Daliilka aan qabno waxa waaye war la'aan, xog la'aan, tala wax la'aanan joognaa. Ma og qadiyaddaas mar kalaan ku noqonaa. Madaxweynaha amuuraha dalkan ka taaganay ishuga haddaanu ka hadlin oo jiha u bixinin oo dhinaca gacanta farta ku fiiqin, publica uuna u sheegin, wax lala qaban kara male. Madaxweynaha lalama shaqay karo, lama garab istaagi karo, lama kaalmay karo, culayska lalama qaadi karo. Annaguna meeshaanaan taagannahay iyo xildhibaanadan labada aqal ka koobanay sharafta inaan culayska qaadnaan diyaar u nahay. Waxaa kaloo ku soo noqona madaxweynuhuna ka hadlay maanta warka ka soo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka, war sax ah, waddadii dadkan ay sugaayeen ku taagan, annagu aan aaminsannahay. Ha la wada tashado arrinta, ha laga hadlo. War waxaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaaye wakiilka ah oo dadku ay u soo dirsadeen ha ka hadlaan. Madaxweynuhu haddii baarlamaanka ay doorteen, baarlamaankuna shacabka soo doorteen, annagu xisbiyaan matalnaa, ra'yigaas xisbiyada dadka aaminsanaan matalnaa, jamhuuriyadda dacaladeeda ku kala nool yihiin in badan waa kuwaanaa joogo siyaasiyiin ah. Mas'uulaan nahay, mas'uulaan nahay, accountable nahay, dadaa nala xisaabtamayo, waxbaa naloo weydiiyey, mandaydaan leenahay, qawaaniinna qabanaysaan leenahay. Talada dalkan meeshaan markay joogto waxbaan ku leenahay. Amaan ka qaylinayna doorasho, annagoo ka qaylinayna 2017, 2018, 2019 yaa arkay 2020 haddaan joognaa. Haddaan ognahay wuxuu leeyahay hataa waa iska intaan shib dhahnaan meesha waa isku annaga waa isku aadilayn meeshaana wixii ka jiraan ha la isku aadiyaan dhehela ma laha. Marka aqalka maanta markii ugu horreysay oo hay'adaha dastuuriga mid ka mid ah ay waddo meel ay farta ku fiiqda waa wax badanaa ka dhiman, laakiin tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda ah loo qaado waa tallaabadaas. Sida aan naqiinay waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo leesqabadsiiyo, ay laga shaqeeyo sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badan oo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Waktigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, waktigeediina lama joogo. Waktigeeda dowladda waxaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha, hay'adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin. Farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aada mas'uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waayo, laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waayo, garab istaagiduu mudan yahay. Madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii alla yidhaha insha Allah. Qodobkaasna waxaan rabaa Inaan asigana aan intaas aan ku zaa'idiyo intii horeba uu madaxweynaha uu ku yiri. Habaar dhammaantiis dhimaa u weynaaliyo, duca dhammaanteedna dhurow. Warkoo dhan wuxuu kusoo koobma war maanta meesha aan joogno iyo xaaladdaayna waxa ay ku sugan tahay waxaa naga bixiya oo keliya waa wada tashi, wada hadal. Dadka annagu haddaan u taaganoo leenahay dowlad goboleedyada, maxaan ku idhahdaa, bulshada rayidka ah, maxaan ku idhahdaa, xisbiyada siyaasadeed, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka ah, war hala wada tashada aan u leenahay. Annaga madasha haddaan nahay in badan oo kamid isku ra'yi maayo, waa kala ra'yi duwannahay, waa meelo badan aan ku kala aragti duwannahay, laakiin miiska wada hadalka haddii la fadhiisto, annagu waxaan qabnaa dadka inaan qancinaa rabnaa ama nala qanciyo. Dad si sahlan waayo araga oo wax garanayo oo si sahlan ku qanci karaan nahay, si sahlanna dadka ku qanci karo. Laakiin masalan baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha iyo hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee aad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamay aan rabnaa, laakiin maxaan kasii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doontaa ha cagaarnaad, ha caddaad, ha gaduudnaad, ha dheeraad, ha gaabnaad, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga siiyo, saas laysula qaadayo, la wado, la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay, war ka rida ka dhigaan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno. Marka taasna muxuu ahaayey, ayadana waxaan leeyahay meeshaasaan ka joogaa. Waa warkii aad iyo aadaan ugu dheeraanay. Muxuu ahaay, waxaan rabaa mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, duruufaha jira waa kuwaas ha ogaadeen, duruufaha jira waa kuwaas ha ogaadeen. Haddaan madaxweynaha ku celcelinayo, rajaan ka qabnaa weli madaxweynuhu inuu wax fiican ay agtiisana ka soo baxaan, afkiisana ka yeedhaan. Ilaan weli waa madaxweynaheeni aan leenahay. Berrina waa dhahaynaa, berri dambena waa ku celinaynaa: madaxweyne hadal, madaxweyne wax fiican ha kaa soo baxaan, madaxweyne waxaan kula qabana sheeg, waa ku celcelinaynaa. Laakiin meel loo fadhi maayo, madaxweynahana waa u sheegaynaa. Aqalka waa kaas hadda dhawaaqay. Golaha shacabka waxaan ka sugaynaa, muxuu ahay, sidoo kale ayaguna inay dhawaaqaan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynaa inay dhawaaqaan. Annaga mowqifkeena waa cad yahay, bannaankaan la taagannahay. Marka hawshaasi waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed wax rajo xumo ah unu abuuraayo ma laha. Inaan guulaysanaynaan aaminsannahay, waana la wada hadli doonaa. Wadahadalkaasi duruufaha keenaya iyo waqtigu imaanaya iyo waxaas unbaa yaa su-aal ka taagan tahay. In inta la wada fadhiisto la wada hadlo, marka la wada hadlana walax raalli laisaga yahay ay ka soo baxaan, waxaan isleeyahay waa dhacaysaa. Aniga taas cabsi badan kama qabo, insha Allah way dhacaysaa. Bes in la fududeeyo oo la sahlo oo waqti dheer aanay qaadan, laga daahin waayo waxa aan ka doodayna. Haddii Alla yiraa, rajo xumo ma jirto. Muxuu ahaay, waxaa jirto, muxuu ahay, dadku inay shaqaystaana jirto. Ciddii shaqaysan waysana mas-uuliyaddeeda ayadaa qoorta loo suraa, laga qaadi maa, lalana qaadi maa. Mas-uuliyadda guusha waa laysugu faanaa, waa la wada qaataa. Waxbaa maalin baan halka saas ka idinka keenay. Guuldarrada markay timaado fara isku fiiqfiiqaa imaana. Waxaan maalin walba idaacadaha u taagan oon la hadlaynana fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanin waa Ilaahay qadartiisa. Fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanina ayadoo garbaha laysa. War madaxweyne, muxuu ahay, Sheekh khayr Allah waa kana duruufuhu madaxweyne dalkan uga soo ahay waa la ogaa, meesha uu igu dhiibay waa la ogaa, meesha aan anigana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhiibay waa la ogaa. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sanado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan yaa heer cad barqo adduunka dhan oo ujeeda, Soomaaliya dhan ujeeda, soo intaan gacan ka qabana, madaxweyne waa ku kaasaay, garabkaaga ala, war madaxweynaha lala shaqeeyo. Ka bacdina waa facts cadcadan haynaa inaan la shaqaynay dowladda dhammaanteedba. Baarlamaanka haddii mucaarada iyo imaarabtaan ka hor istaagnaan, yaan la mucaaridin, ha laga leexdo, ha socoto a dhahna. Walax kale haddii meel kale laga haystaan dhahna, ha la daayo. Ra'yi haddii meel laga sii rabaan dhahna, ha la siiyo, ayagoon weliba na weydiisanin. Fiiri, ayagoon weli xaq waxaan u lehay meel intaan fadhiisano annaga dowladda carqaladaynayne, hadday waxna weydiistaan wax la qabanayna annaga. Laakiin wax xumaanaya markaa u jeedid, cidna lagama sugayaan, xumaanina la dhahaa. Soomaaliyay maqal, waa la garanaya baarlamaanka, waa la garanaya wixii laga dhex yiri, waxa laga dhex sugay dhammaan waa la garanaya. Inta jeeron tala dhiibna waa la garanaya. Waxaan.
Rabaa dadka Soomaaliyeed u sheegay talooyinkaas oo dhan lama weydiisanin, annagay naga soo go'day niyad samaanteeda. Maantana niyad samaantii aan weli qabnaayo, taladii aan weli diyaar lanahay inaan bixino, laakiin waqtiga waa soo dhammaaday. Ma garanayno sabab aan u leexleexano loo maarmaro. Waxaan leenahay waa u duceyneynaa, waana rajo fiicanna waa ka qabnaa madaxweynaha, xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, labada gole ee baarlamaanka, wax fiican inay ka yimaadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ay ka weyn walax badan oo dhib badanna way soo mareen, kuwo idinka dhib badanna horay ula soo tacaaleeno oo maxaan ku rahdaa ay lasoo macaamileen. Ha sugina maalinta shacabka uu idinka hor imaanayo, oo sida hadda xaaladdu ay tahay hadday sii ahaato aanan dheereen ayadana ma dalbeyno mana rajaynayno in maalintaas la gaaro, laakiin waa amrul waaqac waaye. 30 sano niman dalal soo xukumayay yaa barqacad ayadoon hal xabad la ridaan jidka lagu diray. Xabadna la ridi maayo hadda. Annagu tala aan leenahay, ra'yi aan leenahay, annagu xabad lagu ridi maayo. Dowladda ayada iyo keeni in xabad la rido. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa dulqaadkiini iyo samirkiini iyo muddadiini. Fariintaayna waa taas, waa waadax. Maantana waa naloogu imaana, berrina waa naloogu imaana, bisha dambena waa naloogu imaana. Annaga haddii ala yidhaah mowqifkaas cadan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, shalay waxaad la kulanteen guddoonka baarlamaanka, maantana waad kulanteen, maxaad ka wada hadasheen?
Bismillah, alxamdulillah, mahadsantihiin. Labada guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka wada hadlaynay sidii loo bilaabi lahay tashi iyo wadahadal ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan magaca madasha uga mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa dadaalka uu sameeyey ama ay sameeyeen, safarka ay noo soo galeen, waqtiga dheer oo ayna siiyeen. Waxaan leenahay waa arrin geesinimo leh, waa arrin fiican. Soomaalidu sida badan wadahadalku ma jecla, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadahadalku inuu fiican yahay. Hadduu run yahay, hadduu been yahaba, waa wadahadal. Waxaan rajaynaynaa inuu run yahay. Marka kaasuu ku saabsanaay. Waxaan rabaa hal qodob oo laysku ogaa inaan ka dhawaajino oo aan ilaabay inaan ka hadlo. Qodobkaas waxaa waa arrimaha Somaliland. Walaalaheena reer Somaliland marar badan horaan u sheegnay maxay ahayd dhibaa ku dhacay. Shalay markay xoroobeen calanka iyagaa noo keenay, midnimada iyagaa noo keenay. Tabashadoodii si siyaasi in loo xalliyo ahayd, looma xallin. Kadib haddana markii 91-kii burburku yimiday, ayagoon jooginaa la tashaday. Waa isku tashadeen. Anigii Madaxweyne Xasan ba labadii xukuumadooda aan hogaaminayno wadahadal aan la bilownay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan ka qancino wixii ku dhacay dadkii Soomaaliyeed. Shalay baahida isu qabeen ay isu qabaan, waxay isu yihiin ay isu yihiin, inay isku soo laabtaan. Meelaa la soo gaarsiiyey. Aadaan uga xunnahay beryo dhoweeday waxaa dhacaya waxyaaba aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo taariikhda. Qadiyaddaas waa qadiyad aan geli karin campaign, waa qadiyad aan geli karin mataqaanaa howlo gaara in mataqaanaa looga faa'iideeyo. Waa qadiyad derisku sensitive ah oo aysan fiicnayn inay soo farageliyaan. Marka waxaan rabnaa arrinta Somaliland waa arrin, waa national issue. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya isaga yimaadaan, laga wada hadlay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay ayadana ciddi gacmaha kula jirto ha kala baxdo. Dadka Soomaaliya shalay ayagaa isu yimiday, ayagaa heshiiyey. Dowladda waa loo ogolyahay wadahadal inay furto, laakiin weli aragti wadahadal oo ku aadan arrimaha Somaliland ma hayno. Keliya waxaan maqalnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia inay isku arkeen Ethiopia, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi, kadibna lagu ballamay in la isugu tago. Waxyaaba badan laga hadlay. Waxyaabahaas laga hadlay waa waxyaabo keeni kara in lasii kala fogaado. Xal in la raadiyo dowladda waa wixii loo sameeyey, waa wixii laga rabay, laakiin waxaan aaminsannahay wadiiqadaas wadiiqo fiican ma aha. Xilliga hadda la joogana xukuumadda hal shay bisaa laga rabaa, ama laba shay baan dhaho: wixii ay haysay oo gacanta ay ku haysana inay sii xajiso iyo howlihii socday. Halka shay oo laga rabo waxaa arrima doorashooyinka, arrimaha maanta arrimahaas u taagan. Wadahadalkii socday inuu sii socdo, ciddii Ilaahay u qoro timaada kasii shaqayso, laakiin qof gaar oo male, annagoo dhanaa ka wada qayb qaadanayno, dowlad goboleedada ka wada qayb qaadanayo.
Dadka Soomaalida ka wada qayb qaadanaya, maxaa yeele waa arrinna khusaysa. Maadaama annaga walaalaheen dariskeenana xoogaa weli kalsooni badan aysan jirinna, kuma fiicna inay soo farageliyaan iyaga xataa. Marka annaga waxaan rabnaa walaalaheen Etoobiya laftigooda inay ka taxadiraan arrimaha. Annaga waxaan rabnaa kalsoonidii in la soo celiyo dadka Soomaalida iyo dadka reer Etoobiya ka dhexey jirta, laakiin annaga maalin walba arrimaheena dowladda Etoobiya inay gacmaha kula jirto wax fiican maaha. Arrin laga yaabo dadku inay si kale u arkaan jirto. Maanta madaxweyne aan uga sheekeynaya taariikha Meles Zenawi yaa markii aan heshiinay kadib wuxuu yidhi, "Waryaa, hadda ka hor dowladdeeda inaad dumisaa ku sigatay, hal nin oo ciidana xuduudda kuu soo dhaafaya bannaanka igama." Way fahamteen oo malaynaya. Macnaha waxaan ka wadaa wuxuu realize gareeyey Soomaaliya ciidan laguma qabsan karo. Ani waxaan aaminsanahay nin Meles Zenawi ka xoog badan oo dalkaas soo xukumay ama imaanaya ma jirto. Meeshaana wuu yimiday, waxaa ogaadaa laga dhacay. Weliba annaga hadda ninkan waxaan islahay meesha yimiday waxbaa la soo waa heshiisaa dhici doonaa islahay, waxaasaa filayna. Marka dee haddii uu rabo inuu Somalilandna maamulo, halkaana maamulo, Jubbalandna oo ciidan geeyo iyo Gedo, arrin fiican ma aha arrintaas. Marka waxaan leenahay annaga walaalnimaan diyaar kula nahay, colaad ma qabno. Waxaan rabnaa mugdiga jirana in la bixiyo, waxa la qabanaya inaan isla naqaano. Haddii Muuse Biixi adiga keliga aa keeni karto, waa hawl kale noo sheeg, laakiin annaga Muuse xiriiraan leenahay, dadka walaalahan reer waqooyi xiriiraan leenahay, waa isku fiican nahay, waana Soomaali. Waxaan isku dirarnay annagaa naqaana, markaan kuu baahan annagaa kuu yeeranayna, noogu kaadi. Waa mahadsantihin. Wax kale ma rabteen?
Time arrinta Somaliland
Madeira.
waxa waaye arrinta Somaliland bes midnimadii hala jebiyo waa kelmad fiican oo sax timing. Bes waxaan leenahay campaign ololo doorashayna noqonayna bes. Waa ka mug weyn tahay, waa ka yacni cumqi fog tahay. Campaign doorasho iyo soo noqosho qof muxuu ahay raba inuu kursi kusoo noqdo yay noqonayna. Waa ka fog tahay, waa ka dheer tahay, waqti dheer u baahan tahay. Waqtiga waa time, waqtiga lagu soo aadiyey waqti sax maaha.
Sax ma?
Annagana waqtigaasaan aan concern ka qabnaa inaan genuine laga ahayn oo yani niyad samaan iyo daacadnimo inaan laga ahayn waa waxaan dareemayne walaalaha Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo laisku soo noqdo oo la midoobo oo la waa raalliyaan ka nahay 100%, laakiin waqtigeediina maaha, dowladdii qaba lahaydna maaha, dowlad oo bilo u dhiman yihiin waqtigeeda. Intaas waa inay waadixaato caddaad ku mahadsan.
Aada mahadsantihiin.